Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada insha Allah. War badan ma sii gelayno. Update maalin dhaweyd la isoo gaarsiiyaa jiray, warbixino rasmi ah ayaan sugayey. So updatekaasi marka wuxuu yahay in xeryaha qaxootiga ay shaqooyinkii ka bilowdeen, maasha Allah. Number one, waxaan ku horumarinayaa xirada aan ka imid ee Boqolmaayo. Shaqadii way bilaabatay, maasha Allah. Ilaa iyo dad badan ayaa lasoo dejiyey oo aada u badan, 50 halkaas u dhaafaya. Waa dadkii in badan sugayey GVA da intay mareen immigrationka sugaya ayaa lasoo dejiyey. Dad qaar kalena waa lasoo dejiyey oo Canada ah, dad Jarmal ah lasoo dejiyey, maasha Allah. Hawshu aad bay u socotaa. Sidoo kale Uganda dhaqdhaqaaq aada u xoogana ka socdo. Ethiopia qeybta kale ee maaragtay Sheekh Dheer iyo Awbare iyo waxbaa ka socda, ayagana howl badan ayaa ka socota. Dhankan Kenya haddaan u imaano, iyadana maaragtay xeryaha qaxootiga programyo aada u badana ka jiro oo barnaamijyadii ayaa bilowday, sida immigrationkii, caafimaadkii, GVA dii, waxaas dhan hadda way bilowdeen. Xitaa waxaa bilowday qeybtii dadka waalidiintii iyo caruurtii iyo xaasaskii iyo wixii isku doodayay, programyadoodii ayaa bilowday. Sida USCIS ta horey ee u sheegeen, shaqaalaan qoranaynaa, lacag nagu filinaan helnay, programyadan maaragtay hadda kadib hawsha daah ayaan ka qaadayna ayay dhaheen. So sheekadii hadda maasha Allah way socotaa, si wanaagsan ayay ku socotaa oo lagu farxo. Daas waa shalay muuqaalkii aan idiin soo dhigayay ee reelska aan dhahayay, aad baan u faraxsanahay. So dad badan ayaa maaragtay fursadda heli doona insha Allah sanadkan inta ka dhiman ilaa iyo sanadka hadda soo socda. Waxaan rajaynaynaa in maaragtay dadka imaanaya halkan badnaa waxay ku qaadataa dadka markay maraan immigration ay maraan caafimaadka iyo waa loo soo dedejiyaa bacdama horey ay usoo daaheen. Soo badna lama daahiyo. So Ilaah ha uga dhigo kuwa maaragtay kasoo baxa xeryaha qaxootiga, rafaadkoodii, dhibkoodii qofkii soo maraa garanaya, Ilaah ha u fududeeyaan leenahay. Soo saan hore u sheegay, Kenya, Uganda, Ethiopia oo laba qeyb ah, programyada aad iyo aad bay u bilowdeen, hawsha way socotaa. War badan inaan idinku daaliyo ma rabo. Updatekaas ayaa maaragtay aan idinla soo wadaagayay. Updateyo kale ayaan sii sugayaa oo ka imaanaya xeryahaasi. Asxaab maaragtay sidaa oo kale idinkaa ii daawataan oo ii daawada igu xiran ayaa updateyada rasmiga ah aan ka sugayaa oo lagu kalsoon yahay. So insha Allah idinkana haddii update aa haysaan ama wax aad maaragtay xeryaha aad joogtaan dhaqdhaqaaqyo aad ka aragtaan, nala soo wadaaga si maaragtay asxaabta usii gaarsiino. Wax kasta waxay ku socdaan wada shaqeyn iyo istaageerid iyo isgarab qabasho ayay ku taageeraan. So information haddaa adiga og tahay anigaanan ogeyn, adigina ani iisoo gudbiso waaye. Haddaan aniga ogahay adigaadan ogeyn, ani inaan adiga kuu gudbiyo waaye. Hadday ayaga ogeyn oo annaga aa ognahay, annaga waa inaan u gudbinaa. Haddaan annaga ogeyn oo ayaga og yihiinna, ayaga inay inaga noo soo gudbiyaan waaye. Sidaasaa guul aan ku wada gaaraynaa. So waxaan leenahay dhammaan inta maaragtay program u socda, xasaska nimanka naagahooda u doodaya, dumarka maaragtay nimankooda u doodaya, hooyooyinka caruurtooda u doodaya, caruurta hooyooyinkooda u doodaya ama aabayaashoodii ama waalidkoodii, dadka DV lotteryga barnaamijyo ka sugaya, dhammaan inta jecel inay wadamada caalamka ay soo gaaraan, ay kasoo tagaan dhibka xeryaha qaxootiga iyo meelaha ay ku haysta, nolol waxbarasho raadsadaan rabaan, intaba kheyrkooda ku jirto ilaa ha waafajiyo. Dee haddii kheyrkaaga uusan ku jirin, waxaan ku dhahaynaa markii horeba kheyrka kuma ahayn, Ilaahay maaragtay kuma waafajiyo. Hase yeeshee kheyrba hadduu kugu jiro, Allah subxaanahu ha ku waafajiyo insha Allah. 10-ka dambaa la geli rabaa. Qof walba markaa ha loo duceeyo, isku duceeya, aan isu duceyno in maaragtay qof walba sida niyadiisa ay jeceshahay oo kheyrkana uu ku jiro Ilaahayna waafajiyo. So wixii update ah halkan ayaad kala socon doontaan Shaaciye One Show. Idinka iyo annagaba updateka waa wada qaadanaynaa. Intaan dib dambe u kulmi doono, waxaan ku leeyahay saxaabtaada la wadaag, like-tan ha ka iloobin, sidoo kalena haddaad nagu cusub tahay follow inoo saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.